طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayna Islaam dhammaan walaalihii meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa? Macmacaan yar oo ugu talagalay Ramadaanka, bacdal afur iskaga baashaali kartid ayaan sameysanaynaa. Haddii aad jeclaystaan, waxaa iniga codsanayaa inaad ii subscribe gareysaan channelka, soo maasha Allah inoogu noqdo, kor inoogu kaco. Marka waxyaabihii aan ka sameey, asxaabey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa xil oo shiidan iyo looskaas ayaan ku haystaa iyo sokor, nus bakeeri iyo carfiso iyo jeligaas ayaa meesha ku haysanaa. Waa midka oo halaal dukaanka oo Turkida kasoo gatay, iyo caano iyo qumbaha oo caanihiisa, kastar iyo soor. Soor ayaa laga sameynaya macmacaankana, insha Allah haddii aad jeclaystaan baraweeni leeyahay. Waxaan kusoo shubanayaa soorta ayaa meesha kusoo shubanayaa. Hal bakeeri ayaan kusoo shubaya iyo haaf ayaan isticmaalaya inay tusinaya kulleyna si fiican saa u aragtaan. Bakeeriga ayaan kusoo shubayaa. Nus bakeeri ayaan kusoo darsanaya, asxaabey. Beela waaye ku dhahay, maasha Allah waaye macaana. Haddii macaan badan rabina, macaanka iska yareynaysaa. Marka nuskaas ayaan ku darsaday, asxaabe, diyaar waaye. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa kastarkaas ayaan kusoo darsanayaa. Dabkana ma saarno, dhulku yaala. Hadhowdi markaa isku dardarsano leh dabka saaraneynaa, insha Allah ula socda. Laba qaado oo kastar ayaan kusoo darsaday, asxaabe. Kadibna waxaan kaloo kusoo darsanaynaa caanihii. Caanahana waa midka fuul malaga waaye, kaas isticmaalaya, kasaana fiican isticmaal kuwa faad kale ayaan ka wadaa. Marka baakada dhan waa ku wada gedinayaa. Hal baak ayaan ku shubay, midaas waaye. Marka waxaan kale kusoo darsanayaa qumbaha oo caanihiisa ayaan kusoo darsanayaa. Kalaa noqdo, saxaabe, qumbaha caanihiisa ayaan kusoo darsanayaa. Maasha Allah aan ku dhahay, caraf qumbaha aa kasoo carafayabo beela waaye, maasha Allah. Ku darsada, saxaabe. Sokorta ayaan kusoo darsanaynaa. Kulli markaa isku dardara oo walaaqo ayaan dabka saarayaa, insha Allah gadaal saaranaa. Sokor ayaan kusoo darsaday nus bakeeri, nus bakeeri kaletana gadaal ugu soo darayaa, saxaabe, saas ula socda. Hal bakeeri ayaan isticmaala sokor ah. Haddaad sokor badan rabina, nus bakeeri ayaad ku darsan kartaa, dadka macaanka aan rabin haddaad tahay. So wax yar macaan inuu yeeshto waa muhiim. Haddaad sokorta badan aad rabtid, waa ku barsan kartaa. So macaanka oo beel kugu noqdo dhadhami, adoo macaanka saa rabta ku ahayn, sokor ayaad kusii darsan kartaa. Markaan hadarta hal bakeeri leen ku darsaday, okay waaye. Marka waa isku walaaqayaa si fiican markaa iskugu dhexgeliyo. Kadibna maxaa sameynaya? Dabka saaraneynaa. Intuu just dhulka u yaala ayaad isku dardaraysa, isku walaaqaysaa, kadib dabka saaranaysaa markaas. Marka maasha Allah, dabka ayaa soo saaranay, ha isku karkaro. Nus bakeeri sokorta ayaan kusoo daray. Saas le aad u walaaqaysaa maanta oo dhan ilaa ka dejisid, gacantaada ha ka joojinin. Marka soo kululaadaba ayaan ka wadaa. Marka saas soo kululaadaba Ayaa ka joojinay gacantaada. Heelka ayaan kusoo daray iyo carfis faniilisa u taqaanid ayaan kusoo darsanay. Si fiican le maanta dhan walaaqaysa. Haddii oo ka joojisid, digsiga hoos kasoo gubana waayo. Waxaa ku jira kastar iyo soorti waaye. Wixii dhan digsiga ku gubtay lama rabo hadaa, laakiin gacanta ka joojisid, hostelka hoos ku dhegaya, dhaqsi ayuu gubanayaa, ma la rabo. Marka saas la walaaqaysa, walaaqaysa tartiibtaada, walaaq walaaq maanta oo dhan ilaa iyo maasha Allah kaaga noqoto, waa soo adkaata. Ujeedi beelan ku dhahay, saasaa la rabaa in abbaar inay soo karkarto waaye, laakiin soortana si fiican ugu karto. Hore ha uga dejin, walaaq marba saas, walaaq walaaq walaaq. Maasha Allah ay noqonaysaa aan ku dhahay, beela waaye, saas u badaysaa, beela waaye, waa inoo karto, beela waaye, maasha Allah aan ku dhahay. Si fiican la iskugu dhex gelinay. Kadib kasoo dejineynaa saxanka oo doorshada waxaas lagu sameysto ayaan soo qatay, midka wareega ah. Midkaas ayaan ku shubaneynaa, aan firinjeerka ku gelinayaa. Marka insha Allah ku shubanaya, kadibna aad arki doontiin markay diyaar inoo noqoto kasoo dejineynaa. Maasha Allah, inay u karkartaa la rabaa oo badbaado oo ay si fiican kugu karto, soorta aynan kaa noqonin. Mar walbana waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa, si fiican la isku dhex gelinaysaa. Kadib waan kasoo dejinaya saxanka si diyaar ku tahay. Saxankeena ayaan ku shubaneynaa. Marka saxankaas ayaa soo qaatay, warqad doorshada soo saaray, waxaan oo saliid ayaan marmarinaya, kadibna aan ku shubaya. Marka adeeg zaaid ma aho, saas inay u daadinaysaa la rabaa oo jileec zaaidna ha ka dhigin, saas camal okay waaye. Waxaa sameynaya, qaadada ayaa saliid soo marinaya, kadibna ku simaya, saas u simeysa meesha si u sinaato, hadhow beel u noqoto. Waxaa sameynaya firinjeerka gelinaya, markii ay hal saac kadib ayaan kasoo bixinaya. Meesha sare la geli mise meesha hoose, dhaqsi hadaartid inay ku qaboon, meesha hoos baad gelin kartaa, laakiin marka hadhowdi kastarka aad ku shubaysid, meesha kore ayaad gelinaysaa. Markaa dartaan waxaa sii sameysanaynaa kastarkii. Markii ay diyaar ku noqoto oo firinjeerka ay adkaato le kastarka, maxaa la kastar maahane, jeliga aad karsanaysaa. Jeliga ayaan sameysanaynaa saxaabe. Biyo waxaan ku shubay 2 bakeeri oo biyo ah. Kadib waan isku qasay, dabka ayaa soo saaray. Kooda markaa isku qasaysaa, kadib bay dabka soo saaraysaa. Maxaa la rabaa leh in wax yar oo soo karkara leh, karis badan ma u baahno. Marka kuusoo karkaraba oo kasoo dejinaysaa, walaaqaya, wuu soo karkaraa ujeedasa. Marka uu iskugu karkara, okay, waa kasoo dejineynaa. Marka waxaan ku dhahay,
Marka dartaan jeligii ayaan ku shubayaa, kadibna farinjeerka ayaan gelinayaa. Waxaana sugay 3 saac iyo bar. Saas ula socda saxaabee. Hadeerta waa inoo diyaar, waa inoo soo qabowday, okay waaye, wuu soo adkaaday jeligii. Marka maasha Allah waaye, saasayba diyaar inoogu tahan ku dhahay. Intaana jeliga ku shubinna waxaa sugay hal saac ayaa sugay. Markaan ku shubayna 3 saac iyo bar ayaa sugay. Saas waxay isku yihiin 4 saac iyo bar ayay saas isku yihiin markii laisku daro kulli. Marka inay ku qabowda ku adkaataa muhiim ah, waa jaraneynaa. Marka maasha Allah, saasay inoogu soo baxay saxaabe. Waa saas una nuxsanaa jeligan ku dhahay, beel waaye. Yaa saxaabe, inii dhadhaminaya se inoogu soo baxay ujeediina, beel waaye, soorneel laga sameeyey. Asxaab, waxaa inaga iloobay looska. Waxaa rabay inaa kor ka saar, laakiin caruurta ma rabin, waa iska dhaafay. Haddaa rabtid waa saaran kartaa, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa, adigii dooqaayo. Looska waxaa rabay inaa korka oogu sharxo, laakiin caruurta waxay dhaheen saana ku rabnaa bar noogu dhaaf. Haddaad rabtid waa saaran kartaa, haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa. Marka maasha Allah saxaabi, saana inoogu soo baxaa ku dhahay. Macaankeena saana u fudud ay aragteen, soorneel laga sameeyey, yaa beel inus waaye. Bacdale afur iskaga baashaali kartaa Ramadaanka markii la gaaro insha Allah. Daartina hadeertaa sii tijaabiya, hadhowsa dhadhankiisa inoogu soo baxsa u aragtaan. Markaa saxaabi, barawaani leeyahay insha Allah. Waxaan iniga codsanayaa haddaad ka heshaan in aad subscribe, like, share intaba aad iigu caawisiin. Aadana mahadsantiin dhammaantiinan, waa idinkaga mahadcelinaya haddaa ii sameysaan. Marka beelan waa saxaabi, tijaabiya. Dadka macaanka badan rabin aada u anfacaya.
Sokorta ku yarta, zaad uguma badno. Maasha Allah, soorna laga sameeyey baraweeni leeyahay dhammaantiin asxaabeey.